Maalin kaloo cusub, isu soo naqa dambe xiise leh, adigoo caafimaad qabay unagoo caafimaad qabno. Haddaa isu soo laaban horta alxamdulilah dheh, wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan. Caafimaad minaa haysatid, inta kaloo dhan waa iska imaanan. Iskaabul haddaa tahay, shiid haddaa tahay, shiid waa kabexe, beesa waa hele. Like-ta maqaaxidan ayaa lagu wada hadlin, yaa la iloobin, yaa baray dhaafin. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaan hore u galo, inaan ku fogaado ma rabo. Waxaa arrin naxdin leh oo nooceeda oo kale aan weli maqlin oo ka dhacday Kismaayo. Gabar Soomaaliyeed oo 16 jir ah ayaa waxaa dilay oo toogtay oo naaska ilaa xabadka xabad ku rushiiyey, kow ka siiyey askari xiriir jeceel uu ka dhexeeyey. Qofkii horta ciidan isku hadlay, qof qori wato, goormaaba la shukaansanaa horta, waaba naxeb adaa wadnaha ku boodboodaabe. Bismillahi raxmaan, waqtigaa dhammaaday kolley, ayadana sabab oo Alla ugu dhigayay. Bal aan isla daawano. Okay.
Magaalada Kismaayo ee xarun ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland xalay waxaa dil loogu geystay marxuumad Xaliime Maxamed Ibraahim oo ahayd gabar 16 jir ah, kaasi oo askari ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland dil ugu geystay mid ka mid a xaafadaha magaaladaasi.
Muuqaal ma ahan, waa cod iyo taleefon gabadha adeerkeedana ka waramayo. Marka saas la socda insha Allah. Muuqaal ma ahan, Kismaayona ka dhacday. Aad iyo aadaan uga xunmahay. Askari hubaysan iyo balwad horta ma kala haraan faat. Nin balwad leh iyo qof aan tukaninoo Alla ku xirneenba, gabdhaha Soomaaliya iska dhaafa, la meeqa leh iska dhaafa. Nin balwad leh, ninaan salaadiis tukanin, qof qori wado horta dee oo ciidan ah oo balwad isticmaalayna waa 2% ama 3 waay, waa yaryihin, aad u yaryihin. Waqtigaa dhammaaday, qadarta meesha ku ekeed.
Gabadhan iyo askarigan ayaa sida la sheegay waxaa ka dhexaysay hasaawo bilow ah oo aan caga badan lahayn, taasi oo sababtay in isfahan la-aan iyo murano soo kala dhex galay sabab u noqotay inuu dilo askariga. Cabdirashiid Macalin oo ah adeerka Xaliime Maxamed Ibraahim ayaa Shabeel
Haddaa isfahm weyseen oo ay kugu adkaysay, ay ku diiday ama ay ka gaabsatay xiriirkii, ma iska dhaaftid taleefon qofka haddaa saddex mar. Inuu dadka qaar ma aqaanba, qof ma ku rabo ku dhahay ama xoogaa kaa gaagaabsaday, wejigaad ku daba soconaysa maxay tahay? Ma ogi. Dadka qaar aad ay u qalbi jilcayn, inkastoo waqtiga uu dhammaaday oo qadarta Rabbina ay jirtay oo sabab looga dhigaayo askariga. Aniga ahaan dabeecaddeyda, qofka haddii wax naga dhexeeyo, hadda familial yahay, maagii horean ka hadlayahay, intaa iskaa bur ahaa, xiriir naga dhexeeya ama sheeka maqan, qof markuu ku rabin waa fahmi, telefoon kaama qabanaya, xoogaa cagjiid wax haddaan ku arko anuu keli ku diinaan iskaga tegi jir. Waxaan dhihi jir, saaxiib, naaga kaa badan, nin iga badan, maxaa dil iyo waa diiday, maxaa keenaya? Dabaqa isaga tuur. Dadka qaar sun cab. War qofkii ku diida wuu ku diiday, ka danayso, maxaa aakhira halowda miyaade?
Uu sheegay in dilka gabadha uu yimid kadib soo kala dhex galay sabab u noqotay inuu dilo askariga.
Sug, sug, sug.
Cabdirashiid Macalin oo ah adeerka Xaliime Maxamed Ibraahim ayaa Shabeelle u sheegay in dilka gabadha uu yimid kadib markii askariga iyo gabadha uu ka dhexeeyey hasaawo bilow ah, islamarkaana isfahan darro ka dhalatay dilkani uu ku yimid.
Waa su-aal fiican. Gabadha horta Ilaahay baa dilay oo
Adeerka gabadha waa qofka hadlaya, dhegeysta. Xabiibo Maxamed Ibraahim allah hooyadii may walaalayihiin? Faadimo Maxamed Ibraahim allah hooyadii Faadimo Maxamed Ibraahim, Xabiibo Maxamed Ibraahim. Wax ka xumay, bal adeerkaan dhegeysano.
Mandatekeedii ama waktigeedii baa xalay ku ekaa, laakiin waxay sababsustay likulli shayin lahaa ajal ama lahaa sabab. Waxay sababsatay nin maleeshiyaadka Axmed Madoobe ka mid ah oo qaybta hore, qaybta kore shaar tuuta ka qabay, qori 47-na watay ayaa gabadha toogtay habeenkii xalay.
Qori 47, AK-47 watay miya? Maleeshiyaadka uu ka tirsanaa ama ciidanka Axmed Madoobe, sida adeerka uu sheegay waa faati maqashi.
Saddexa maqribkii yaa guriga hortiisa jid baa mara xaafadda shaqaaley iyo guriga ku yaallaa iyo gabadhoo meesha fadhida kusoo maray. Wuu la hadlay, wuu iskaga tegey. Habeen hore haddana u yimi. Habeen hore marka waa is afgaran waayeen, sida aan xogta dhabta ku helayno. Iyadii laba gabdhood oo kaleoo yar yar oo guriga hortiisa fadhiya ayuu xalay u yimi. Xalay buu u yimi marka.
Wallahi billah, wax aada looga xumaada. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Gabar yar oo maskiina, 16 jir ah, xiriir yar hadduu idinka dhexeeyey, haddaa isfahmi weysiin inaad ka danaysateed. Gabdhahana war maqli maayaan. War qof ciidana oo qori wato kow, qof balwad leh labo, qof aan tukanayno taarik salaad eh, weligaa oo Alla aan ku xirnayn ha isku guursan. Wuxuu rabo ha ahaado, Ilaahu adeerkaa ha dhala hadduu rabo. Yacni qofka, raalli ahaada, yacni qofka balwadda leh maalintii balwadda ay u goyso ama markuu kasoo dhergo oo asoo cirka marayo ku imaado, ma ku fahmayo, maskaxdiisna waa maqantahay. Waa inaad wuxuu rabo u samaysid. Haddaa u sameyn weysid, waa isdisheen. Ko waa qof naftiisaba mas-uul ka naqan karin, adigna mas-uul kaa naqan karin. Arsaaqada Alla ahaaya. Nin balwad leh ha isku shukaansanin. Ko xataa marmar haddii ku kaca ragga qaar oo khamriga ilaah wax waaweyn ka cabo, caruurtay dhaleenaa laga ilaaliyaa layiri, gabdhahay dhaleen ayaa laga ilaaliyaa. Ko lambar labo, qofaan salaad tukanayno, Alla ku xirneen, qof xiriirkii asagii Ilaahay u dhexeeyey jaray, xiriirkaaga wax qiima agtiisa kuma fadhiyo. Allah iyo adiga xiriirka idinka dhexeey waa salaad. Hadduu jarxa ku yahay marka waxba agtiisa kamaa wuu ku dilaya.
Cishaa lagu jiray, dadki waaweynaa guriga waa ka maqnaayeen. Wuu la hadhadlay gabadh jaarka ah oo meesha gabadhan dhegaysanaysa hadalkooda buu la hadhadlay. Waxay tiri, "Walaalow, hadalkan aad igu soo celcelinaysa diyaar uma ahi, danahaaga qabso." Wuxuu ku yiri, ugu jawaabay, "Marka inaad ila hadasho baa kuu roon, haddaad ila hadli weydo meeshan ma joogi doontid."
Waa handadaad caadi ah. Ka war markay tiri kuma rabo, macnaa hadal diyaar umihi, inaa ila hadasha ku ron, haddii kale waa ku dilaya ah. Subxaan Allah, inay iskala hadashay eedno markaasay la joogtay, xoogaa la hadashay, la sheegaystay, kadib ka dhuumatay, inkastoo waqti uu qornaa.
Waad u badan tahay, bay tiri, anigu qayliya diyaar uma ahi ee dantii aad u timi meeshaan fuli. Saddex xabo ayuu naaska korkiisa kaga dhuftay Xaliimo Maxamed Ibraahim, alla yarxamo raaximiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saddex badood naaska kaga dhuftay, ka war meeshaynu ku nafbaxday. Ma oga dee waxaanuu samaynayo, ma ogo. Ugu yaraan waxbuu soo cabay, qashin qashin iyo geedi geedi iyo intuu soo cabay oo balwaduu leeyahay. Ciidan dhan saasay u badan yihiin. Filmaanta waxay ka daawadaan haddana waxaa atoor atoor isu malaynaya mugta. Meesha iyadoo fadhiday gabadh inta loo yimid, "Hey waraaye, waa ku rabaa caawa, jecelka miga aqbalay mise ma aqbalaysid? War ma rabi, inaad ila hadashaa kuu ron, haddii kale hawdaadan kicinaya." Waxay tiri, "Danta kula hadli maaye, dantaa meesha u timid fuli, waxba igama kaagen. Waxaa kuu roon inaad ila hadashid, ma kula hadlacay, haddii kale adoo nabada ka tegi maysid." Inkastoo waqtigii uu dhammaaday oo wixii ay qornaayeen oo qofka sabab looga dhigayay, adi mar haddii waqtigaa uu dhammaado, Ilaahayow meeshaad doonto joog, qofkii gudila ama sidaad u dhiman laheedba waa mareele adiga. Haddii waqtiga ay dhammaan laheen, dhib male, waa kula hadlaa intay dhahday la hadashay. Markuu ka tagana telefonka ay ka dansan, waxaa rabtaa kuu sameynaya intay dhahdo la sheekaysato, markuu baxana telefonka dansan laheed mugta. Kula hadli maayo, waxaa doonta sameey, waxaa meesha u timid dharrac. Maanaha saasay leedahay. Ilaa ninka markuu qoriga wato garabka u suran yahay, ninaan asaga ahaynba inuu jiro uma maleeyaan mugta askarta ama dadka maleeshiyaadka hubaysan. Waana aan ku celin intaas.
Gabadh jaarka ah oo meesha gabadhan dhegaysanaysa hadalkooda buu la hadhadlay. Waxay tiri, "Walaalow, hadalkan aad igu soo celcelinaysa diyaar uma ahi, danahaaga qabso." Wuxuu ku yiri, ugu jawaabay, "Marka inaad ila hadasho baa kuu roon, haddaad ila hadli weydo meeshan ma joogi doontid." Waad u badan tahay, bay tiri, anigu qayliya diyaar uma ahi ee dantii aad u timi meeshaan fuli. Saddex xabo ayuu naaska korkiisa kaga dhuftay Xaliimo Maxamed Ibraahim, alla yarxamo raaximiin. Saasay u geeriyootay. Sababtay u geeriyootana sidaas ahayd.
Dhacdadan ayaa noqotay mid ugub ku ah dhagaha iyo maqalka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Kismaayo ee
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sidaasay ku dhimatay. Sabri iimaan Allah ka sii qoyskii, qaraabadii, ehelkii ay ka dhimatay. Ayadana jannad firdows Allah geeya. Asagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu in maxkamadda la horkeeni doono cadaalad.